Dhulkan ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku wareejisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland ayaa dhul ay wasaaraddu ay ka hirgelinayso sariibad casri oo kalluunka si ay bulshadu uga faa'iidaysato kheyraadka baddooda ku jira. Fu'aad Cabdisalaan Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, ayaa ka warramay faa'iidada ay bulshada u yeelan doonto sariibadan dhinaca kalluunku marka la hirgeliyo.
Mar walba Wasaaradda Kalluumaysiga, iyadoo fulinaysa hisiga iyo horumarka, higsiga iyo qorshaha uu leeyahay qarankani, aanu ku dadaalayna inaanu u helno qaab casriya oo kalluunka lagu iibiyo, sariibad kalluunka lagu iibiyo, iyadoo hore wasiirku ay uga soo dhagax dhigeen magaalada Boorama sariibadan oo kale, oo maanta aanu doonayno inaanu halkan uga dhagax dhigno. Taasi waxay markaa keeni doontaa inay sariibaddu noqoto meel kalluumaysatadu ay fursad u helaan inay kalluunka ay ka soo qabtaan badda ay keenaan, isaga oo la ilaaliyey caafimaadkiisa iyo nadaafaddiisaba. Sariibaddanna waxaanu ku tala jirnaa in loo dhiso qaab casriya oo dabaqaya shuruudaha uu u baahan yahay marka kalluunku, hadday baraf noqoto, hadday nadaafad noqoto iyo haddii ilaalintiisaba runtii ay noqoto.
Mawlid Qaro, xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay in sariibadan kalluunku ay sahlayso in ay bulshadu ay hesho kalluun tayadiisa iyo sidoo kale nadaafadiisuba ay wanaagsan tahay.
Dowlad hoose ahaan wax weyn baa annaga noo taraysa, iyo caasimad ahaanba iyo mujtamac ahaanba. Hilibka cadi waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay, hadday shimbiraha tahay, hadday tahay kalluunkuba, faa'iido badan buu u leeyahay bini'aadanka, sidaynu wada ogsoonnahay. Caafimaad badan buu u leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo dee jidhka dadka bini'aadanka wax ka tara. Sidaa awgeed waynu u baahannahay. Goobtanna waxaanu ugu talagallay inaannu ka dhigno sariibaddaas.
Gabagabadiina, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo munaasabadda ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay Wasaaradda Kalluumaysiga ku wareejinaysa dhulkaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay ayaa xusay in qorshayaasha wasaaradda ay ka mid tahay in la hirgeliyo sariibado kala duwan oo dhinaca kalluunka ah, islamarkaasina laga yegleelo magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Hadda waxaa jira ilaa 50 dukaan oo yaryara oo dadku wax u iibsadaan kalluunka, laakiin hal xarun oo weyn oo qaboojiyaasheedii iyo nadaafadeedii iyo kawaankeedii leh oo habaysan inaan halka ka dhisno oo dhaqso uga dhisi doonno ayaan anana ballan qaadnay. Dowladda hoosena dhulka ku bixin doontaa oo ku bixisay aan saa ku dhex dhigayno. Runtii waddanku khayraadka uu leeyahay, dee kalluunku hadda xoolii waad ogtihiin oo abaar baa la shidataye, kalluunka ugu muhiimsan waxyaabaha hadda aynu haysanno oo xagga nolosha waxayna ka tari doona. Sidaa darteed waxaan u samaynaynaa weelashii ay maaragtay lagu heli lahaa, meelihii kalluunka lagu heli lahaa, nadaafadiisii iyo dukaamadii meeshay ka qaadan lahaayeen ayaan ka dhigaynaa oo suuqi weynaa ahaa, ciddii ka gadanaysa, ciddii dukaan ku gadanaysa, ciddii walba. Runtii dowladda hoosena uga mahad celinaynaa maaragtay inay dadaalkan iyo dhulkan ballaaran ay maanta ugu deeqdo. Suuqanana wuxuu ka mid yahay suuqyo badan iyo goobo badan oo hadda aan ka hirgelin doonno gobollada dalka.